Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
Allaa.
Ilaaha.
Ilaaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ashhaadka u qabtay korneel ka tirsan ciidamada AUSSOM oo u dhashay dalka Uganda, kaasoo soo islaamay. Waxaana fagaaraha iskugu imaaday saraakiisha iyo askarta, waxaana sargaalka u dhashay Uganda loo qabtay ashaateenka isagoo caddeeyey inuu islaamay. Waxaana markii ugu horeysay uu halkaasi ku tukaday salaadiisa, waxaana Shabeellada Hoose ka taagan hadalhaynta arrintan cajiibka ah. Sargaalka islaami ee soo galay diinta Islaamka waa kii ugu sareeyey ciidamada AUSSOM ee ku sugan deegaanka Lambar 50, kuwaasoo ka howlgala deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, laba xidigle Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo ka hadlay goobtii uu ku soo islaamay sargaalkan u dhashay dalka Uganda, ayaa sheegay in tani ay tahay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay ummadda Islaamka ah. Sargaalka islaami ayaa sheegay inuu weligiisba jeclaa dadka Islaamka ah iyo sida uu u cibaadaystaan iskuna ixtiraamaan. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay sida uu Ilaahay u waafajiyey islaamnimada.